Marka aynu saarno Cabdiraxmaan kursiga, insha Allah, ayaan soo wareegi doonaa ayoon muxuu ahay ku soo noqon doonaa daantii gurigu iga dhisnaa. Haddii aanay abtiyaashay dee muxuu ahaaye guri kale xaggaa iga dhisin, dee walaalkaayoo muxuu ahaaye bariis cunaya ama hilib cunaya inuu ku ag fadhiyo maaha, markiisa inaad u bannaysa baa fiican. Wax ku badin maayo hadalka, waxa qaatay martisharaftii kale. Xafladdan ama muxuu ahaayey walaalaynta aqoon-yahanka Habar Awal iyo Garxaj, sida hadalka loo dhigay waan soo dhowaynaya anigu shakhsiyan. Waxaanan jecelahay in muxuu ahaayey la sii cascade gareeyo ama la circulate gareeyo ama gobollada kale la geeyo, oo laga bilaabo Gabiley la geeyo, Saaxil la geeyo, gobolkii ragga la geeyo, Daad Madheedh la geeyo, si dad badani uga faa'iidaystaan. Intaa marka ka imaado, Awal iyo Garxajis waxa weeye laba uur wada jiifsaday, laba naas wada jaqay. Hooyadoodna waxaan weydiinayaa, marti sharafta ayaan weydiinayaa, hooyadoodan u dhaafaya. Waxaan leeyahay hadallada naxliga ah ee la jeedinaya ama muxuu ahaaye ka imanayay dhinacyada, labada dhinac way ka imanayeen oo way isdhaafsanayeen. Caawa laga bilaabo in la dhaafiyo. Anigu kollay qabyaaladiid baan ahaa, dulmidiid baan ahaa. Maamulka hadda jooga waxaan u arkaayey 2 sano ka hor inuu muxuu ahaayey waddada khaldan marayo. Markaa waan iskaga guuray, xataa gurigaygii baan ka tegey oo muxuu ahaayey aan deganaaye aan lahaa ee mulkiyaddiisa anigu aan lahaa ayaan 11 bilood ka guuray oo muxuu ahaayey aan iskaga tegey. Marka waxaan u tegay qaar reerkayaga ah oo odhanaya muxuu ahaaye Muuse isku reertihiin. War haddii caawa aad dhimato, ma waxaa lagu odhanayaa Muuse miyaa isku reer ahaydeen, qolamaad ahayd miyaa lagu odhanayaa? Saddex waxun baa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinayaa man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka baa lagu odhanayaa. Marka Garxajisna ku raaci maayo, Awalna ku raaci maayo. Inta adifka joogto yaanay sharafta iyo haybaddu kaa xumaan. Marka aynu saarno Cabdiraxmaan kursiga, insha Allah, ayaan soo wareegi doonaa ayoon muxuu ahay ku soo noqon doonaa daantii gurigu iga dhisnaa. Haddii aanay abtiyaashay dee muxuu ahaaye guri kale xaggaa iga dhisin. Intaasina waa kaftan. Waxaan leeyahay war waxyaabaha khilaafka keena resource-ka ka mid a, khayraadkaa ka mid a, populationkaa ka mid a. Beeshani muxuu ahaaye Habar Awal iyo Garxajis way bateen, dabeedna populationkoodii baa is eegay. Resource-kana waa in qolaba maalin ay timaadaayo dee walaalkaayoo muxuu ahaaye bariis cunaya ama hilib cunaya inuu ku ag fadhiyo maaha, markiisa inaad u bannaysa baa fiican. Wax wada lahaashuhuna ama ownershipkuna sidaasuu ku jiraa. Waxaan jecelahay anigu markaynu saddexdeedna beelood ee waaweyn ay ka dhammaato in kuwa yararna loo gudbiyo, in galbeedka loo gudbiyo, in bariga loo gudbiyo, oo Somaliland la wada leeyahay ay dee meeshu noqoto. Laakiin meel muxuu ahaaye nidaam jeegaanaysan ama nidaamo kale ku dhisan aanay noqon. Ilaahay baa aayad Qur'aana kule qolo muxuu ahaaye dadka wanaagga fari jirtay oo iyaguna iska ilaabi jiray: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Anigu waxaan sidaa u sameeyeen dulmiga u diiday. Macallin baan ahaayoo ardaydii aan u soo dhigi jiray, war qabyaaladda inaga dhaafa. Haddaan qabyaalad ku raaco muxuu ahaye Muuse Biixi ama reerkayga ku raaco, waxay noqonaysaa dee wixii aan u sheegaya inay been tahay oo kuwaasoo kale aan la mid ahay. Marka waxaan leeyahay beenaale markhaatigiisu fogeeyaa baa la yidhaha. Dee saaxiibkay marna abtigay Khadar Guun ayaanu jaarnahay. Xaafadiisa sii sheegi maayo, dee xaafado badan bay leeyihiin, magaratay daantaa markay joogaani. Intaa ayaa kaga baxaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.